Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa waxa ay mooshin ka gudbiyeen wasiirka madaxtooyada ee maamulkaasi. Faahfaahinta warkan waxay noo haysa waryahayaga Shukri Baryare Maxamuud.
Xildhibaano fara badan oo ka tirsan baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa gudbiyay mooshin ka dhan ah wasiiru dowlaha madaxtooyada Cumar Axmed Saney. Mooshinkan oo ay ku saxiixan yihiin in ka badan 50 xildhibaan ayaa loo gudbiyay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal, iyadoona eedeymo loo jeediyay wasiiru dowlaha. Cumar Saney ayaa waxaa xildhibaanada ay ku eedeeyeen in uu diiday galitaanka xarunta madaxtooyada, islamarkaana qaarkood lagu xadgudbay xasaanadooda xilliyo kala duwan iyo in uu wasiiru dowluhu faragelin ku sameeyay. Kalfadhiga labaad ee baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa waxaa la filayaa in uu furmo 27-ka bishan Agosto oo ku beegan Khamiista soo socota, waxaana la sheegay in kulanka ugu horeeya ee baarlamaanka qodobada looga hadli doono uu ka mid yahay mooshinka.